Hamigeedu waxa uu ahaa inay mar uun ka midho dhaliso fikir ilaa yaraanteedii ay jecleed inay samayso agabkan oo ah kuwa lagu qurxiyo guryaha. Muddo kadib waxay Sacdiye Axmed Maxamuud bilowday samaynta agabka lagu qurxiyo guryaha, iyadoona ka samaysa agab hore loo isticmaalay, laakiinse aysan bulshadu si kale uga faa'iidaysan, halka qaarkoodna ay dibadda u dalbato. Halkan waa goobta rasmiga ah ee alaabta ay ku samayso Sacdiya, waxayna nooga warbixisay sida ay ugu dhiiratay samaynta agabkan iyo cidda garab ka siisay.
Magacaygu waa Sacdiye Axmed Maxamuud, ku nool caasimadda Puntland, Garoowe. Waxaan bilaabay hawshatan hadda aan ku jiro 2019-kii dabyaaqadeedii oo si rasmiya u bilaabay. Awal laakiin waan sawiri jiray oo xaafadda ayaa ku sawiri jiray buuggayga kan. Agabkan waxaan sababta igu dhirsana waxay ahayd, waxaan arkaa alaabo kale oo loo keeno guryaha lagu sharaxo ay ku qorantaa "Made in Pakistan, made in India, made in China". Marka waxaan siri wadanka aad joogtoba waa ka samayn kartaa, made in Soomaaliya inaan soo saaro ayaa hamigaygu ahaa. Hawshan waxay igu dhiirigelisay markaa bilaabay horta isma aan lahayn Soomaalidan way fahmaysaa, way igu adkayd horte. Gabar walaashay ayaa la tashatay oo iga weyn. Marka dadkana walow ay jecel yihiin handmade-ka, alaabaha gacanta lagu sameeyo, dadka qaar ayaa aad u xiiseeya oo jecel ilaa hadda iga soo dalbada. Hawshan markaan sameynaya marka u horeysa horte intaan la soo boodo ranjigii iyo looxadihii ama alaabahan ka sameynayay, marka hore waan sawiraa oo qalin iyo buugga, hadda qalinkan aa ujeedaan iyo buuggana soo qataa oo waan sawiraa. Ayaa waxaan sameeyaa markaasaan dejiya oo wixii aan ku sameyn karayo sameeya. Wallaahi maasha Allah, dad soo dalbada way jiraan oo hadda macaamiil oo fiican waa leeyahay. Delivery waan u sameeyaa wixii ku adkaatay.
Sidoo kale waxay Sacdiya ii sheegtay in mararka qaar ay la kulanto caqabad ay ka mid yihiin.
Iyadana caqabad bay igu noqoto oo dadkii xataa nimanka ila yaabeen oo aysan aaminsaneen inay gabar wax qaban karto, oo igu dheheen safiitada xataa annaga ku jarjarayna. Markaasa waxaan ku yidhi maya, aniga waa samayn karaa. Kalarada oo kale waxaa caqabad iga qabsaday, caqabadii u weyn wadankeena uusan oleen hadda, sida istuukada oo kale alaabahan ka sameeyo oo guryaha alaab baasha lagu dhiso. Istuukadii marka bakhaarada qaarkood aad tegay waa caqabad bay igu noqotay oo waxaan raadinayay jeestada cad ayaa dhahayay. Marka caqabada u weyn taas iga raacday bakhaarada markaa tago, sida hadda safiitooyinka kale aan ka sameeyo alaabta aan guryaha lagu sharaxo, alaabaha kan hadda aan sameeyo decorationkan. Waxaan u malaynaya kole ani marka u horeysa caqabad ayay igu noqotay, laakiin dadka kale oo iga dambeeya inaan role model u noqdo oo ka caawiyo hawshan. Waxaan rajeynayaa ilaa heer sare aan ka gaaro oo shirkad iyo waxaas hamigeyga inta uu ka wen yahay. Okay, waxaa u mahad celinayaa bahda Horn Cable TV oo garab weyn iga siisay oo garab istaagtay. Thank you ayaan leeyahay, la-aantiin waxba ima suurta gasheen. Marka xigta waxaa iyagana mahad celin iskale familkayga aan jeclahay, maasha Allah.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.